Hagaag, waay.
Arrintani in badan bay soo rafanaysay oo ku saabsanayd runtii kiiskani ilaa intii kumeelgaadhka. Waxaa la isku dayey wakhtiga Cabdilaahi Yuusuf in lala soo hadal qaado. Cabdilaahi arrinkan waa joojiyey. Aadan Madoobe kumeelgaadhka markuu ahaa waa u yeedheen Kenya, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaad warqaddaa saxeexdo. Warqaddii wuu diiday. Waxaa la soo geliyey markii Muqdisho aanu nimi ayaa arrintaasi rag ka shaqeeyeen. Raggina waa joogaanoo hebel iyo hebel iyo hebel baa loo yaqaanaa. Waana arrin maaragtay in badan soo soconaysay. Waxay ku mahmaahdaa ama Soomaalidu mahmaah tidhaahdaa, geed baa wuxuu yidhi gudunyahay baad goysayna barkii baa kugu jira. Horta cidda inoo soo horkacaysa Kenya ee mar walba rabta inay maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda ku bixiso ama badaheeda muran geliso waa rag Soomaali ka mid ah. Biidni illaahi tacaala waxaana la soo taagi doonaa cadaaladda. Waxaan rabaa inaan caawa u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed, kiiskani wuxuu soo bilowday damac ay Norway ka lahayd Soomaaliya, oo maadaama had iyo jeer badaha iyo beriga khayraadka ku jira dowlado kale heshiis lagula galo. Norway waxay u haysataa caalamkay badaha u haysataa oo maaragtay xagga wax ka soo saarka iyo maaragtay ayay u haysataa. Marka 86-dii ayaa waxa dhacday Kenya soo hadal qaaday. Dowladdii Maxamed Siyaad hal baltalyan oo ciidana buu geeyey. Kenya may hadlin. Waxa dabada ka riixaya Kenya waa Norway oo rabta inay heshiis kula gasho Norway, 60%-na Norway ay qaadato, 70-na shirkadaha 40-ka kale hadhayna ee Kenya la siiyo ama 30 la siiyo. Marka kiiskan wuxuu ka soo bilowday markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay burburtay. Kenya cid ay heshiis kula gasho oo u saxeexda ayay raadinaysay, maadaama oo baddeenna iyo hawada iyo berrigaba sharci dal jira aynu ahayn oo xuduudaheenna iyo wixiinaba UN-ka ay yaallaan. Article dhan baa yaalla la yidhaahdo 37 ayaa UN-ka yaalla. Waxa weeyaan Kenya waxay raadinaysay oo gaadaysay cid u saxeexda. Dabinka rag baa ku dhacay waagii ku-meelgaadhka, laakiin waa ka daba tag. Waxa dhacday Cabdilaahi Yuusuf inay la soo hadal qaado, waa diiday Cabdilaahi, mana gelin hawshaa, lamana gelin. Aadan Madooba ku-meelgaadh ahaa markii Jabuuti wax lagu dooranayay. Aadan Madooba waa diiday, hadda waa nool yahay, waanu joogaa, waanu diiday. Waxa dhacday si kedisa inay rag u galaan oo xukuumaddii ka tirsanaa ina Cabdirashiid ayaa galay. Ina Cabdirashiidna isaguna maaragtay mar walba wuxuu ku dacooda yidhahdaa aniga waa la i diray. Ninka wasiirka ee saxeexayna wuxuu yidhahdaa waa la i diray. Ma aha laakiin arrintu sidaa. Rag baa hawshan ka shaqaynayay oo magacyadooda iyo liiskooda aan soo gudbin doono. Raggii waxaa ka shaqaynayay waa joogaan, waana nool yihiin, waana la garanayaa, waana rag Norway ku xidhan.
Waay, hagaag,
Ogow, Kenya iyo Norway bay isku xidhan yihiin.
waay.
Waxaan kaaga sheegi kara horta hal mid baan ku noqonayaa, midna waan usoo noqonayaa dowladda hadda jirta. Ninka la yidhaahdo ina Cabdirashiid markuu ra'iisul wasaaraha wuu baxay, markaanu warqadii hellay ee in Kenya heshiiskii lala galay iyo wixii kadib, waxaan hellay in uu marka uu baxay in Cabdirashiid Gaalkacyuu aaday. Nin xafiiskiisa jooga oo kusimo ah oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ah markaas ayaa warqad kala qoray oo UN-ka naga daba diray. Markaanu UN-ka u dirnay arrintii oo aanu nidhi arrinkaas lama geli karo, wax wada hadal iyo heshiis iyo bad iyo berri toona ma geli karno, Soomaaliya ma geli karto xaaladda lagu jiro. Okay, arrintii markaan ka daba tagnay UN-ka aan warqad u dirnay, annagoo xildhibaano badan oo 180 saxiixnay, oo ragga hadda jooga maaragtay rag baa ku jira dee hadda baarlamaanka ku hadhay, laakiin in allaale intii u ololeysay waa laga saaray baarlamaanka.
Waay,
In allaale intii Kenya u ololeysay waa laga saaray. Aan u soo noqdo, horta waxaa Ilaahay mahadiya maanta in dowlad diyaar u ah dalkeeda iyo dadkeedaba inay difaacdo inay maanta dhisan tahay. Waxaanan u hambalyaynayaa ciidamada Gorgor iyo Harimacad. Waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina difaaca. Kow, madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne, maanta meel la qarsa maanta ma hadhin meel lagu gabadaa, dalkii waa lagu soo duulay, niman baana hor kacaya. Go'aan adag ka qaado dalkan iyo dadkan, go'aan adag ka qaado baan leeyahay madaxweynaha iyo inta allaale inta ay qusayso arrimaha amniga inay go'aan adag ka qaataan, dalkana la difaaco.
hagaag,
Dalka waa lagu soo duulay. Kenya hadda way ismuujinaysaa. Waxaan akhriyayay hadda qoraalla ka soo baxay maaragtay ay qorayaan maaragtay jariidaha Kenya.
wargeysyada, waay waay,
Kenya waxay rabtaa inay hadda dalkii xoog, laakiin xoog waxba nagagama qaadayso.
hagaag,
Waxaana kuu sheegayaa maanta rag dalkani rag buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, ciidankiisa waxbaa ka bilaaban caadaasuu marayaa. Intan annagoo ka liidan aan hortaagnay oo aan ciidanan lahayn waxna aanan lahayn ayaan waxaan ku hortaagnayn qoraal baan ku hortaagnayn. Haddana waxaan leeyahay Dowladda hadda jirtaa ha istaagto. Cid allaale cidda maanta dalka mucaaradaysa ee le mucaarad baan ahay waa cid Kenya u shaqaynaysa. Hadda ummadda Soomaaliya waxaan rabaa runta in la isu sheego. War Soomaaliyey, maanta ninka wax mucaaradaya ama doorashada ka hor imanaya ama hagaardaamaynaya ummadda Soomaaliyeed waa nin Kenya u ah horkac oo raba dalkan inay Kenya qabsato. Kuma fogaanaya taas, waana waqtigeeda waa iman doontaa. Waxaan kuu sheegayaa, Kenya damca ay leedahay weligeed ma quusanayso. Waxaan ku yidhi waa ku yeelanaysaa saamayn, saamayn fara badanna way ku yeelanaysaa, waayo Kenya haddii aadan iska celin iyadoo dhulka inaga haystaa, maanta waxay ku dartay inay baddina damacido. Waa reerba ow yaa ku leh waxay istir way burbureene, maanta maamul goboleedyaa loo kala qaybiyeye, maanta way kala qaybsan yihiin, cidina isu gurman mayso. Way ku imanaysaa, waana la iska celinayaa Kenya, waana iska celinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wayna damaceedu waxay tahay waxa weeyaan, horta meesha waxa ku jiraan kuu sheegayaa: Block 1 21, block 24, block 25, block 27, oo intaas uu khayraad ka buuxo. Waxa Kenya dabada ka wadaana waa waxa weeyaan waa Norway weeye. Norway baan weli ka dhex bixin, laakiin markaan hinjinno ee aan maaragtay iska celinno oo wiil iyo gabadhba loo nimankaan la iska celiyo, ayuun bay ka baxayaan meesha. Allah guul baan filaynaa. Hadday Kenya isku daydo inay baddana soo gasho, waa iska celin weeye. Waa diyaar meel walba la joogo, Soomaaliya meelay joogtaba, dal iyo dibadba waa u diyaar inay la iska celiyo Kenya. Taasaan ugu baaqaya. Waxaan leeyahay hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha ha kaceen, ha loo diyaar garow dalka iyo dadka in la difaaco.
Xildhibaan,
Cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba laga difaaco.
Ma u malaynaysaa in siyaasiyiin Soomaaliyeed halka
Waa jirtaa, waa jirtaa. Liiskaasna waa soo bandhigi doonaa insha Allah. Anoo caafimaad qabana dalka waan iman doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Dalka anoo caafimaad qabana waan iman doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waana soo bandhigaynaa ragga Kenya dabada ka riixaya ee nagu soo horkacaya. Waa ragga maanta diidan nabadgelyada iyo amniga diidan weeyaan. Waana jiraa rag siyaasiyiin, waana buuxan, waana haynaa faylkooda. Yaa lamoodin ragga weli waa nool yahay, waa nool nahay, waa nool nahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay baa na soo gaadhsiiyey. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan u sheegi doonaa, maxkamadna waa la soo istaajin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Kenya ka joog, ka joog. Haddaad ka joogi weydo waa lagu joojin. Waanan Kenya waana is ognahay, waanan isnaqaanaa. Ka joog baan leeyahay. Uhuru waxaan leeyahay, ballantii aabbahaa kaaga tegey ma hirgelayso. Uhuru Kenyatta, aabbaha ninka hadda maanta madaxweynaha ka ah, ballantuu kaaga tegey ee ku yidhi ilaa Kismaayo annagaa iska leh, been buu kuu sheegay aabbahaa. Waana iska kaa celinaynaa insha Allahu tacala.